Asalaamu calaykum jaalayaal. Filimka bilowgiisa waxaana la barayaa nin ku jira da'da dhexdhexaadka ah oo lagu magacaabo Danis. Wuxuu ku sugan yahay buuraha barafka fadhiya ee Alps. Danis ayaa waxa uu nooga warramayaa qisada gorgorka geesiga ahaa. Waqtigu waa 1960-meedkii. Meel ka mid a buuraha Alps waxaa ku nool lamaanayaal gorgor ah, waxaana halkaasi ugu dhalanaya laba mataano ah. Labada mataanaha ah waxay ahaayeen durbaba marka ay dunidu kusoo biireen kuwa xifaaltama oo weliba aad u tartama. Aabaha qoysku wuxuu ahaa mid xoog badan, wuxuuna lahaa cadow badan. Maalin maalmaha ka mid ah aabaha qoysku waxaa soo weeraraya gorgor kale oo cadaawad u dhexaysay, waxaana halkaasi lagu dilay aabihii qoyska. Hooyadii waxay ku khasbanaanaysaa inay wiilasheedii dar yeesho. Si kastaba ha ahaatee, Daanish ayaa buuraha Alps ka helaya aabihii gorgorka ahaa. Waxa uuna sidoo kale la kulmayaa ugaarsade lagu magacaabo Kaylar. Kaylar waa aabo dhalay wiil lagu magacaabo Lucas. Waxay ku nool yihiin Lucas iyo aabihiis Kaylar mudul yar oo ku dhex yaala buurta Alps. Hase yeeshee Lucas waa mid murugaysan oo u xiisay hooyadii. Hooyada Lucasna waqti dhow ayay geeriyootay. Kaylar ma aha mid dareemaya xaaladda wiilkiisa. Wiilkuna waxa uu isaga nool yahay xasuusta hooyadii. Hooyadii gorgorka ahaydna waxay la daalaadhacaysaa korinta carruurteedii. Hooyada ayaa u duulaysa say waxay cunaan ugu soo raadiso carruurteeda. Iyaguna way koreen, waxaana sidoo kale la koray xifaaltankood. Iyagu waa kuwa xilli walba isdagaala. Mid ka mid a waxa u baxaysa lugta oo uu ku dhacayaa dhul caws leh, wax badanna ma gaarin. Kii kalena ma caawin karo walaalkiis. Hooyadooda ayaa dib ugu soo laabanaysa goobtii ay carruurteedii joogeen, waxayna arkaysaa inuu mid maqan yahay, waxayna baadi goobaysaa saacado ilaa habeenkii uu galay. Kii yaraa oo isna qaylinaya ayaana waxa isaga kusoo ururaya cayayaankii. Kan yar waa mid geesi ah, wuxuuna iska dhicinayaa xataa xayawaanada waaweyn. Gorgorkii isagoo halkaasi gaajo ugu dhiman raba waxaa soo qaadaya Lucas. Wuxuu keenayaa mudulkii, wuxuu u jeexayaa barkin caws ku jireen. Lucas ma garanayo si uu u xanaaneeyo gorgorka. Wuxuu u keenayaa rooti, mana cunayo gorgorku. Lucas wuxuu rabaa inuu aabihii kasoo xado hilibka uu soo ugaarsaday marka uu seexdo. Wuuna u imaanayaa, uu ka xadayaa, una geenayaa gorgorkii. Maalinkii xigay Danis ayaa arkaya Lucas iyo gorgorka, wuxuuna Danis Lucas ka caawinayaa qaabka uu u xanaaneyn lahaa gorgorka. Intaas kadib cunugii ayaa gorgorka u dhisaya aqal, wuxuuna uu gorgorka siinayaa dixirooyin uu meelaha ka soo helay. Isla markaas waxa u imaanaya Danis una sheegaya inuu gorgorka caafimaad darro ka qaadayo cunida dixiriga, wuxuuna siinayaa loos iyo sisin iyo cad hiliba. Lucasna waxa uu siinayaa shimbirkii, shimbirkiina si fiican ayuu u cunayaa. Sidoo kale Danis waxa uu furayaa daaqada, una sheegayaa Lucas inuu gorgorka u fiican yahay inuu dibadda u saaro si uu qorax u helo. Markaas kadibna waxa uu soo baxaya baalasha. Maalinka xigay Lucas waxa uu la shaqaynayaa aabihii ilaa laga gaaray habeenkii. Aabihiina wuxuu Lucas ku khasbayaa inuu hawsha sii wado oo uusan dayn. Lucas waa uu kasoo tegayaa meeshii, uuna imaanayaa shimbirkii isagoo uu cuni rabo duurjoog, uuna ka ceerinayaa. Kadibna waxa uu soo baxsanayaa buug oo akhrinayaa qisada Qaabiil iyo Haabiil oo ahaa ilmihii Aadam. Qaabiil waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyay adduunka dilgeysta. Markuu ogaaday in sheekada Qaabiil iyo Haabiil ay isku dhowdahay sheekada labada gorgor, wuxuu gorgorkii la joogay uu u bixinayaa Haabiil. Waxaa dhinaca kale aragnaa hooyadii oo tababaraysa inankeedii kale. Lucas wuxuu isku dayayaa inuu gorgorka ku amro inuu duulo, balse ma yaqaano, ismana fahmayaan isaga iyo gorgorka. Wuxuuna Daanis u sheegayaa Lucas inay soo dhowdahay waqtiga xagaaga. Wuxuu sidoo kale Daani u sheegayaa Lucas inuusan gorgorka amrin ee uu marka hore horta xaaladihiisa fahmo. Daanis waxa uu Lucas geenayaa gurigiisa, wuxuuna Lucas arkayaa sawir wiil yar oo gacanta ku haya gorgor. Midaasina Lucas way dhiirigelinaysaa. Maalintii xigtay Lucas iyo gorgorka waxay joogeen meel hara ah. Lucas waxa uu soo qabanayaa kaluudhu dhadhiibaya gorgorka, balse waa uu ka fakanayaa. Waxaa dhinaca kale aragnaa gorgorkii hooyadiis la joogay oo aad u koray una duulaya si fiican. Dhaga kalena Lucas waxa uu la daalaadhacayaa barida shimbirka habka loo duulo, wuxuuna Lucas u samaynayaa wax walba inuu duulo shimbirkiisa. Waxayna labadoodaba arkayaan gorgor dushooda ku duulaya, waxayna labadooda ku hoyanayaan dusha sare ee mudulka. Markuu hurdada ka soo kacay ayuu arkayaa inuusan joogin Haabiil, wuxuuna meel fog ka arkayaa gorgor duulaya oo uu yaqiinsanayaa inuu yahay Haabiil. Aad ayuuna ugu farxayaa. Haabiil wuu soo deganayaa, Lucasna wuu soo ordayaa. Markuu u soo dhawaaday ayuuna Haabiil duulayaa. Lucas aad ayuu u niyajabayaa, wuxuuna dhagaxii uu kusoo degtay kasoo qaadayaa baal uu lahaa shimbirkiisii. Wuxuuna u imaanayaa Danis oo uu uga waramayaa waxa ku dhacay saaxiibkiisa. Wuxuuna Danis ku oranayaa waxbaha ka walwalin, waa uu ku soo laabanayaa. Isla markaasba waxaan aragnaa Haabiil oo ugaarsanaya xayawaanada, inkastoo uu ku guuldaraysanayo. Sidoo kale waxaa Haabiil dusha ka saara mas-uuliyadda naftiisa oo ah inuu iska ilaaliyo xayawaanada kale iyo ugaarsatada. Shimbirkanna xaaladiisu way adkaanaysaa maadaama uu haysan garab. Maalmo badan kabacdi Lucas isagoo ku daalay baadigoobka shimbirkiisii wuxuu si lama filaana u arkayaa Haabiil, wuuna farxayaa. Danis wuxuu Lucas u sheegayaa inuu Haabiil baro sida loo ugaarsado xayawaanada. Meesha waxaa imaanaya Keller, Lucasna waa uu cararayaa. Intaas kadib Danis iyo Lucas waxay samaynayaan wax u eg xayawaan say ugaarsiga u baraan shimbirka. Shimbirkii waxa uu isku dayayaa inuu qabsado ugaarta, balse waa uu ku guul.
Guuldareysanayaa. Danis wuxuu kula talinayaa Lucas inuu u badiyo tababarka Haabiil, sababta ah wuxuu noqon doonaa gorgor libaxa oo laga cabsado. Maalinka xigay, Lucas iyo Danis waxay imaanayaan figta sare ee buurta Elvis. Lucas waxa uu macsalaamaynayaa saaxiibkiisii, wuxuuna u xirayaa jijin uu ku garto, sababtoo ah wuxuu doonayaa inuu u fasaxo dunidiisa, wuuna fasaxayaa. Haabiil si fiican ayuu u duulayaa, laakiin jawiga oo jiilaalaha awgiis waxa ku adag inuu wax ugaarsado. Laakiin wuxuu sameynayaa dadaalo badan oo aan miro dhal ahayn, ilaa markii dambe uu ku guulaystay inuu ku harqayo xayawaan gunta hoose ee badda. Shimbirkaasi arrinkaasi waxay u noqonaysaa dhiirigelin, wuxuuna isku diyaarinayaa inuu si buuxda usoo ugaarsado xayawaano kale. Dhanka kale, Lucas waxa uu haystay baalal badan oo horey uga go'ay shimbirkii Habiil, wuxuuna ku fakarayaa inuu mar uun usoo laabtay saaxiibkiisii Habiil. Intaas kadib, Lucas iyo aabihii waxay qodayaan dabino ay ugu talagaleen inay ku ugaarsadaan. Lucas uu iska sooxanaya isagoo ka fakaraya shimbirkiisii, balse mar qura waxaa soo weerarayayay, wuxuuna ku kacayaa cidoodii oo uu ka ordayaa, balse dibankii horey uu u dhigaya ayuu ku dhacayaa, wuuna qaylinayaa, waxaana kasoo gaaraya Denis oo ka celinaya yeydii. Dhanka kale, labadii gorgor way kulmayaan, waxayna bilaabayaan inay wada ugaarsadaan. Denis ayaana diiradiisii ku arkaya labadii gorgor oo wada joogta. Dhanka kale, Keller ayaa wiilkiisii ku canaananaya kabriid uu gacanta ku hayay, sababtoo ah horey kabriid uu u shiday ayay ku gubatay hooyadii Lucas. Lucas daladii ayuu ka xanaaqayaa oo uu gurigii kasoo tegayaa, aabihiina wuu kasoo daba ordayaa. Waxaa jiray roob baaxad leh oo da'ayay. Lucas wuxuu ku dhacayaa buurta hoosteeda, waxaana u imaanaya aabihii oo ka cudur daaranaya qaabkii uu la dhaqmi jiray. Isla markaasba waxaana la tusayaa in mid ka mida labadii gorgor uu ku dhacay dhagax weyn uuna dhintay. Sanado kadib waxaan aragnaa Keller iyo wiilkiisii oo isla socda, aadna u faraxsan. Waxay wataan qoryo ay doonayaan inay dab ku shitaan. Keller waxa uu wiilkiisa u sheegayaa inuu dhintay shimbirkiisii Haabiil. Midaasina ma rumaysanayo Lucas, wuxuuna taagayaa gacanta oo ay tahay baaq uu ugu yeedhaya shimbirkiisii Haabiil, uuna u imaanayaa. Waxaana caddaanaysa in gorgorkii dhintay uu ahaa walaalka Haabiil. Kadibna Lucas wuu iska sii deynayaa gorgorkii, gorgorkiina waxa uu yeeleynayaa lamaane. Muddo kadib waxaan aragnaa iyagoo sugaya ilmahooda cusub. Waad ku mahadsantahay, saaxiib, daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay, like saarkana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.